Libisabada taallaa fariiladanay qaataan.
Xukuumadda Somaliland ayaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ku soo gebagabaysay qaramaynta ciidamadii abid ugu badnaa ee dowladdu la wareegto, kuwaasi oo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo jidadka, iyo sidoo kale ganacsada Biindhe, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay goobtii lagula wareegayay ciidankaasi iyo gaadiid iskugu jira kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka ah. Wareejinta ciidankani tirada badan oo ay wareejinaysay beesha Solomadow, kuwaasi oo gaadhayay 2500 oo askari iyo sidoo kale 71 gaadiid iskugu jira dagaal iyo xamuul, ayay la wareegtay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka u ahaa wafdigaasi madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goob fagaaro ah oo lagu diyaariyey wareejinta ciidankaasi islamarkaana ay ka qabsoomaysay munaasibaddu ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tirada ciidanka iyo gaadiidkaasi suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Xasan Mataan. Cuqaal, odayaal ayaa ku dheeraaday marxaladii ay soo mareen ciidamadaasi, islamarkaana halkaasi ka sheegay inay xukuumadda u gacan geliyeen kuna wareejiyeen ciidankaasi iyo gaadiidkaasi dagaal.
Oo halkan taagan oo aanu ku wareejinayno ciidamadan tirada badan leh. Waxaan kugu wareejinayaa, janan, adiga iyo wasiiradaada iyo wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirada kaleba. Ciidamada halka ku sugan waa ciidamo aad iyo aad u tababaran oo muddo dheer iminka ku jiray ee howlaha difaaca dalka ku jiray, oo iminka ciidamo carbisan. Kuwa tababaranaya, kuwa aan tababarnayna waa ciidamo carbisan oo qiimahooda iyo haddii Alla ka dhigo halgankooda iyo waxtarkooda iyo waxqabadkooduba aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somalilandna ay og yihiin. Waa halkii laga aasaasay ciidamada SSB. Halkan bay ahayd halka laga aasaasay ka bilaabmeen, waana halkay lagu xusoo xidhayo maanta. Waxaan dhammaan ciidamada halkan jooga ee u hambalyaynayaa shaqadii wanaagsanaa ee ay hayeen.
Mudane madaxweyne, waxaad naga guddoontaa ciidan dhan 2500 oo ciidan ah iyo 71 gaadhi oo isugu jira gaadiidka waaweyn iyo tiknikadaba.
Ciidan dhan 2500 iyo 71 gaadiida oo isugu jira gaadiidka dagaalka, 26 gaadhi oo baabuurta gaashaaman ee dagaalka ah, inta kale oo booyadihii iyo baabuurtii kala jaadjaadka ahayd iyo haddii ambalaaskadeedii iyo booyadeedii iyo kuwii xamuulka qaadayeyba leh.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta haddii aanu nahay degmada Qorlugud iyo beelaha Solomadow, maanta farxad ayay, mudane madaxweyne, noo tahay inaad naga qaramaysay ciidamadii madaniga ahaa.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo maanta aan aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey qaramayntii ciidamada madaniga ah ee dalka ka socday oo ka soo bilaabmay gobolka Sanaag oo gobollada kale soo jiidhay oo ku dhammaaday magaalada Qorilugud.
Waxaanu ku faraxsannahay oo soo dhawaynaynaa in aad naga qaramaysaan ciidankii madaniga ahaa, inaad naga qaramayseen ayaanu aada u soo dhawaynaynaa.
Waanu ku faraxsannahay maanta. Hawl ballaadhan baa qabateen oo aad iyo aad iyo aad marka loo eego wakhtiga aa ku soo koobteen miisaankeeda lahayd. Aad baan idinku mahad celinaa. Halkan hawl culus baa taallay, Ilaahay baa idiin fududeeyey, waa ku suntan tihiin.
Waxyaaluhu ballan qaada bay kow ka ahayd inay wax qabadkooda ugu horreeya ka bilaabi doonaan ciidamada madaniga. Ilaahay baa mahad iskale, waa lagu guulaystay, waynan ku guulaysanay.
Geestoodana taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, wasiirro ka socday xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gunaanaday munaasabadaasi, waxaanay halkaasi ka sheegeen in ciidankani uu yahay kii ugu awoodda badnaa islamarkaana ugu mudnaa ay xukuumaddu la wareegto.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inay cududda intaan leeg ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo biiraan, iyagoo marka horeba u joogay difaaca ciidanka qaranka garab taagnaa.
Difaacayay qarannimadooda iyo dadnimadoodaba, iyagoo wax dhiba aan geysanayn, isxilqaamay, garab taagnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maantana si rasmiya u noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeba naftooda hurayaal bay ahaayeen, isxilqaamay, naftooda u huray qarankooda iyo dadkoodaba inay difaacaan, iyagoo iyagu waxa gardaamaha aan cidna u geysan, inay maantana si sharaf leh ugu soo biiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka iyo waayeelka iyo waxgaradka, ganacsatada beeshan ee muddada gacanta ku haysay mas-uuliyaddooda ciidanka intan leeg, mas-uuliyadda madaxa u ritay inay maanta lagu wareejiyaan ciidamadan halkan taagan. Annaguna aanu ka gudan doonno waajibaadkayaga insha Allah, deg degna tababaradii iyo dugsiyadii u geli doonaan, kadibna ugu noqon doonaan furumihii ciidamada ay marka hore ku jireenba, iyagoo gudan doona waajibaadka, iyagoo calankii ciidanka qaranka garabka ku sita.
Waxaynu maanta soo gunaanadnay ciidamadii madaniga ahaa ee muddada soo jiray, iyadoo ciidankan aynu ku soo gabagabaynay uu ahaa ciidankii ugu muddada dheeraa oo muddo 14 sannadooda deegaankan ka jiray, marba intuu doono ha leekaadee. Ciidamada kale madanigii waxay ku samaysmeen wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost, laakiinse ciidankan madanigii waxa uu barbilowgiisu ahaa xilligii uu dhacay dagaaladii Kalshaale iyo wixii ka dambeeyey. Xilligii 25-kii Ogostna waxaa bilaabmay magacan oo ay aasaaskooda lahaayeen oo inala joogo raggii aasaasay ee 17-kii xubnood ee ugu horreeyey isu keenay oo uu yahay Faarax Jafeen. Ciidankaa maanta 2500 gaadhaya halkaasuu ka bilaabmay iyo gaadiidkaasi. Waxaase aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa muddadii ay dee jireen inay wax badan tareen difaaca dalka, xil badanna guteen. Waa dufcaddii u dambeysay, waana dufcaddii ugu xoogga roonayd muddadii aanu ciidan la soo wareegaynay. Ciidan 2000 gaadha iyo ka badan ama 1000 gaadhaba waa ciidankii ugu horreeyey muddadaa 80-ka maalmooda ayaanu la wareegaynay. Waxay tusaysaa xooggooda iyo tiradooda iyo tayadooda iyo jiidda ay ku beegan yihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka beeshan Solomadow, waxgaradka, ciidamada madaniga aynu ishortaagnay iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan iyo sidaynu usoo gebagabayn lahayn qaramaynta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aad hawshan isaga xil saarteen iyo sida aad noola shaqayseenba intaynu hawshan wadnay, buddigana ugu ahaydeen.
Waxaan maanta mar labaad ugu mahadnaqayaa iyagiyo degaankooda ay ka soo jeedaanba, haddana inay garteen maalintii loo baahnaa in qarannimada loo guuro inay noqdeen halkii lagu gunaanaday. Waa halkii, madaxweyne, laga asaasay SSB da ama ciidamada madaniga ah.
Aad baan ugu faraxsanahay degmada Qoorlugud oo ah halkii laga bilaabay ciidanka madaniga inaannu maantana joogno gebagabadii mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga. Mashruucaasi qiimo weyn ugu fadhiyayaa Somaliland. Mashruucaasi waa mashruuc soo gebagabeeyey duruufo keenay marxalado adag keenay, duruufo keenay in dadka shacabkii ay u hub qaataan oo wax ka xoog badan ay ku dhiiradaan oo si ay waddanka u difaacaan. Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reer reer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacadda laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba, meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta Ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo uu ku soo dhammaaday degmada Qorilugud. Saacaddaa laga bilaabo, cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hogaaminayo. Waxaan fariintaan farayaa, iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii wadaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacda ee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaaga ah iska keen. Haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqanaa, waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr.